الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan intinten iska koyti salaamantiin kulligiin eedaasin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, hanuunka dheeraada mafadaw doog waa wal dhamaayay meel una ku galaanoba male. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble markii saddexaad intaha surugna oo taageeraano qabiilka Digil iyo Mirifle le roobeelwiinta. Madi unanta sharka dhegni mara kulugnay taageeradaanona insheegay ninka mahadnagi. Madi ninka mahadnagina dhatun walaa shibno erey walaago se lankun may in taageertan hanun iga galaasi. Hatana amiin hore madi usuunay Farmaajo walmiihiidii doorasho galaase banaanka seewarin rajo fayle in lahaaday. Horta ra-iisul wasaare eedaa kiinka mahadnagaana, eedaa kiinka mahadnagaana. An walbadan hanun ku hadala mafado. May taageeraane warqadi hakubati wasiirka amniga ya taageeraane Sheekh Mukhtaar Roobow caafimaad yey una mugajiini. Idaacadda VOA madi ku hadalay dhatun meel warsheelika sheego ma dheegna ini dhimadi ini noolo ehelidiisa na anta tanta fadhiida ehelidiisa ma ku warhayo nololi geeri wal ma koo jiini. Eedaas inka taageeraana wasiir doogaas adah koobahina eedaan ka mahadsanta. Aan hanung maka dheerada unama eraana horta ma afmaayka madi una ka hadalaana. Madaxweynihii hore Mad Abdulaahi Farmaajo hal eroy mada la ere mad Muxamad naba Muxamadu kan mad la ibi la ere mad la ere Mad Abdulaahi Farmaajo ana maqaba sidiisin sheegasanka walku guulaysidii maqab hiraaban usufilidii baryaw malku guulaysida seentilaynahaaye jirjiroolu makoo dheeradaw ooku walaan ku tanaasuliyalii maku tanaasulaw aaranga kuata nafta ku go'aasma ma tanaasulaw. Mayo aha dhulbaha badanga ku kooy, dhul dhibaato badanga ku kooy, beesi aragi, nolol fayle aragi, nolol fayle aragi ma bahaw. Odayaalka dhaqanka Digil Mirifle haddii unaha ku jeedna unamad Abdullaahi dowladnimadiis walnii baabi'i, walnii dhamaay, walnii dulmi, dowlad ma dhadhamayna maana aragna. Teeta inti goorgoorta ti ra-iisul wasaare ini walku dhadhamayno fadaan nololka helna, caafimaadku helna.